Waxaa furmay albaab 30 sano ka badan xirnaa asal loo jeeday. Waxaa timid fursaddii muddo la naawilayey. Waxaa gar noqotay doonistii dhabta ahayd ee dadkan, waxaana midho dhalay rajadii ficilku ku larnaa ee bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya ay wakhtiga dheer dhowrayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markan waxay yaqiinsatay rabitaanka bulshadan tiirdhexaadka waa midnimada dalkeenna, iyadoo oo garowsatay dadaalka ay geliyeen in aan waddankeennu kala qaarmin.
Waxaynu soo gaarray subax lagu waabariistay. Waa 13-kii Luuliyo 2025 oo uu Laascaanood ka furmay shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleed ay yeeshaan bulshada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayalaan. Waxaa la isaga yimid deegaamo kala duwan. Taladii loo fadhiistayna waxaa loo wakiishay ergo codkoodu ka dhigan yahay afti dadweyne. Dharaaro dhowrah ayaa la rogrogay dooddii wadaagga ahayd ee aragtida dhismaha dowlo. Waxaa la igmaday guddiyo wadaxaajood iyo qaar dastuurka ka gungaara, ilaa la gaaray xidhitaankii shirka, markaas oo wax walba la isla meel dhigay.
Waxaa dhismay nidaam dowlo oo leh magac, calan iyo dastuur rasmi ah oo ay u codeeyeen 417 erge gaaraysa. Taasi waa bilow wanaagsan, waxaana dhammaystirantay dowladdii Waqooyi Bari Soomaaliya oo hirgalkeeda la rabo inuu dawo u noqdo dhibaatooyinkii 30-ka sano ee weli raadkoodu sii muuqdo. Waa xalka howlihii lahaa sheegashada, madax goosashada, godoonka siyaasadeed, horumar la'aanta deegaanka, dib u dhac walba iyo duruufaha isbarkan ee reer Waqooyi Bari ragaadiyey. Dhulkeen waxaa dhaawac ku ahaa ereyga ah "waa lagu muransan yahay". Waxa uu ahaa nabar xanuun ku haya qof walba oo deegaankan ah, waxaana uu inaseejiyey deeqihii dunida, horumarkii iyo maalgashigii dhulkeennu mudnaa.
Kolka ay sidaa tahay, sow muhiim maaha dowlad hana qaado oo waarta? Si loo helana waa lagama maarmaan siyaasi awooda inuu dhiso dowlad leh hay'ado tiirar adag ku taagan. Xilliga bilowga ahna waxaa mudan waayo arag dhexyaal ah oo isku wadi kara ummadda, hogaamiye leh mabda adag oo awooda inuu jeexo says difaac oo waqii jira, khabiir dhidibbo adag u qotomin kara amniga oo rumayn kara baraaruga bulshada. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay u baahan tahay hogaamiye karti leh oo cod u noqon kara dadka muddada badan sugayey, isaga oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa markii uu mudnaa waayo arag garanaya galaabeenka dunida loola hadlo, oo inta uu ka daba tago tirtira been abuurkii laga faafiyey deegaanka ee caalamka qaladka lagu fahansiiyey.
Waqooyi Bari waxay u baahan tahay hoggaan fahamsan in sida muhiimka ay u tahay difaaca guduhu uu muhiim u yahay in doodda bulshadan iyo doonistooda la geeyo miisaska caalamka ee lagu jaangooyo go'aamada masiiriga ah. Waa muhiim in la helo dowlad yaqaan feejigan oo ka hortaga dhaqaale dunida uga yimaada kuwa duulaanka ah oo inta uu gacantooda galo loo adeegsado dhibaataynta dhulkeenna iyo dadkeenna. Waxaa la hayaa xaqiiqooyin muujinaya ciidamo dalal qalaad ay taageeraan oo ku lug lahaa gaboodfallo iyo dhibaatooyin ay ka geysteen dhulkeenna. Taasi kama maaranto hoggaan fahansan oo albaabada ka xira.
Burburkii dalka kadib, dhulkeennu waxa uu wajahay dibudhac iyo horumar la'aan baahsan. Waxaa haawanaya xeebihii xadaaradda iyo furdadihii wax ka degi jireen, waxaana meesha ka baxay magaalooyinkii taariikhiga ahaa. Sidaa darteed, ma waa laga maarmayaa hoggaan u qareema oo dib iftiinka ugu shida, diblomaasi soo dabi kara maalgashadayaasha dunida oo hirgelin kara dekado iyo jidad isku xidhan Hawd ilaa xeeb? Haddaba, si xal waara loogu helo arrimahaas loona jid bixiyo dowlad cirifyada gaadha oo si dhiba u hirgasha, danjire Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xilligan doorashadeeda loo madla yahay. Danjire Jamaal Maxamed Xasan waa siyaasi, diblomaasi iyo u dhaqdhaqaaqe arrimaha deegaanka. Waa hogaamiye waayo araga oo soo noqday xildhibaan federaal, wasiir iyo danjire intaba.
Danjire Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Dhaar. Markii ay duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuu ka mid noqday dadkii dalka ka baxay. Waxa uu qaxooti uu ku noqday dalka Itoobiya, deedna waxa uu uga sii gudbay dalka Kanada. Danjire Jamaal waxa uu jaamacadda Carleton ee dalka Kanada ka qaatay shahaadada koowaad, isaga oo bartay cilmiga siyaasadda, political science. Waxa uu shahaadada labaad ee master degreega ku diyaariyey Global Energy and Climate Policy, isaga oo ka baxay jaamacadda London. Sidoo kale waxa uu qaatay master degree ah Diplomacy and Foreign Policy, waxaana uu hadda diyaarinayaa shahaadada PhD-ga oo uu ka wado jaamacadda York ee dalka Ingiriiska. Waayihiisa shaqooyinka dowla waxa uu ka bilaabay hay'ada dowladeed oo dalka Kanada ah, sida laanta dakhliga dalka Kanada, isagoo oo kadibna ka shaqeeyay laanta istaatikada iyo tirokoobyada ee dalkaas. Waxa kale uu howlwadeen uu ka noqday mashaariic kala duwan oo ay maalgeliso hay'adda horumarinta dibadda ee Kanada, isagoo ka shaqeeyey qaar laga fuliyey dalal Yurub ka tirsan.
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ka shaqo bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, isaga oo noqday la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka. Intii uu xafiiskaasi ka shaqaynayay, Ambasador Jamaal.
Waxa uu qayb ka ahaa u gogol xaaridda hannaankii Maraykanku ku taageerayey geeddi socodka hannaanka dowladnimada Soomaaliya ee looga baxay ku-meelgaarnimada. 2015 ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Jamaal Maxamed Xasan u magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. 4-tii bishii sideedaad 2015 ayaa madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta ka guddoomay waraaqaha danjiranimo.
Xilligii uu safaaradda yimid Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, waxa ay Soomaalidu ay dhib ku qabtay safarka lagu imanayo waddanka Kenya, iyadoo oo diyaaradaha ka soo taga Soomaaliya lagu dejin jiray Wajeer oo lagala kulmi jiray rafaad lixaad leh. Haddaba si looga baxo dhibkaas ayuu hab diblomaasiyadeed ugu qanciyey dowladda Kenya in la joojiyo hakinta Wajeer oo lagu kalsoonaado baarista garoomada dalka ee diyaaraduhu ka imanayaan, midaas oo dowladda Kenya ay ugu dambeyn aqbashay.
Flights, there was an agreement between Kenya and Somalia in September to lift the Wajir stopover.
Danjire Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ka howlgalay xalka dhibaatooyinka ay la kulmi jireen qaxootiga Soomaaliya, sida culayska haystay dhanka raafka oo inta badan loo geysan jiray Soomaalida qaxootiga ku ah Kenya, iyadoo oo danjiruhu u tegey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay ka mid tahay oo u darsay howlaha ay uga baahan yihiin safaaradda.
Intii uu joogay safaaradda Kenya, waxa uu furay xafiis fududeeya howlaha qaxootiga Soomaalida, looguna fududeeyo helitaanka waraaqaha aqoonsiga, lagalana soconayo xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka ku nool. Waxa uu u qareemay oo fududeeyey arrimahooda rag Soomaaliya oo ku xiraa xabsiyo ku yaalla Kenya iyo Sishalis, kuwaas oo ku eedaysnaa falal burcadbadeednimo. In badan oo ka mid ah raggaasi ayaa la soo daayey, kadibna waxaa danjiruhu uu ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi iyaga oo gurya noqosho ah. Intii uu ahaa danjiraha Kenya ee Soomaaliya, Jamaal waxa uu ku guulaystay inuu bilaabo dhismaha safaaradda oo markii uu tegey ku shaqaynaysay guri kiro ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore ayay ahayd markan uu kormeerayo dhismaha. Gadaalkiina waxaa dhismahaasi dhammaystiray danjirihii Jamaal ka dambeeyey.
2016-kii ayay sidoo kale dowladda Soomaaliya u xil saartay arrimaha danjiranimo ee Seychelles, Comoros iyo Mauritius, waxaana sanadkaasuu noqday Ambasador Jamaal Maxamed Xasan wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNEP iyo UN Habitat, isagoo oo ah safiirkii Soomaaliya ee Kenya. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale u xil saartay isla sanadkaas danjira Jamaal hogaaminta geedi socodkii wadahadaladiisa uu bilaabay ee dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada Soomaaliya ay gacanta ku haysay hay-adda ICAO, hawshaas oo sanadka dib lagu guulaystay oo Soomaaliya ay dib ula soo laabatay maamulka hawadeeda. Waxaana inta uu safiirka ahaa danjire Jamaal Maxamed Xasan uu dowladda federaalka uu qaabilsanaa urur goboleedka qaaradeed ee IGAD, waxna uu ka shaqeeyey in markii ugu horreysay shir madaxeedka IGAD lagu qabto caasimadda dalka ee Muqdisho.
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan waxa uu wareejiyey safaaradda 2017-kii, markaas oo uu noqday wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu judhiiba wasiirku shaqadiisa ka bilaabay in ay dalka soo degaan safaaradaha, xafiisyada ergooyinka caalamiga ah, hay-adaha iyo howlwadeennada caalamiga ah ee degnaa waddamada deriska ah, kuwaas oo uu ku amray in ay xafiisyadooda ka furaan dalka gudihiisa. Wasiir Jamaal waxa uu joojiyey dhammaan tababarradii iyo safarradii shaqo ee ay Nairobi ku aadi jireen howlwadeennada hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Qarash badan oo ku bixi jiray safarradaasi dibadda ayaa dalka galay, waxaana ay noqotay tallaabo hirgashay. Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa noqotay xarun ay ka furan yihiin xafiisyada hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha waddamada deriska ah degnaa jiray.
Kadib dib ugu soo celinta Soomaaliya safaaradaha iyo hay-adaha xafiisyada ku lahaa dalka Kenya, waxa uu ku guulaystay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan in ay dowladdu yeelato qorshaha horumarinta National Development Plan, NDP 9 2020-2024. Waxaana uu ahaa qorshihii ugu horreeyey oo xog ururintiisu ay ka timid dadka ku nool deegaan walba oo dalka ah, iyadoo oo baahiyahooda lagu eegayo. Waxaa qorshaha qaranka uu diiradda uu saarayay dibad iyo gudaba, waxaana uu isu saarnaa saddex lakab oo kale ah: lakabka koowaad oo diiradda lagu saarayay ciribtirka iyo dhimista saboolnimada heer dowlad goboleed iyo heer federaal; lakabka labaad oo isna diiradda lagu saarayay qeexidda iyo kala horumarinta waxyaalaha qaranka mudnaanta u leh, waxaana lagu eegayey siyaasad loo dhan yahay, amniga iyo ku dhaqanka sharciyadda isku xukunka, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Lakabka saddexaadna waxaa lagu eegayey dib u eegista qiimeynta qorshaha iyo korjoogtaynta heergalkiisa. Kadib dejinta qorshaha qaran, waxaa danjira Jamaal Maxamed Xasan uu u dhaqaaqay taabagelinta iyo aasaasidda xafiisyada mudanka u ah dhismaha iyo horumarinta wasaaradda qorsheynta. Waxaana uu aasaasay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Hay-adda Istaatikada Qaranka, xafiiska horumarinta maalgashiga, xafiiska qaabilsan la tacaamulka deeqbixiyaasha caalamiga ah, xafiiska ogolaanshaha, kaydka xogta gargaarka caalamiga ah iyo aasaasidda xafiiska xalka waara.
Danjire Jamaal waxa uu dalkan u saxiixay ama uu hormuud u ahaa mashaariic fara badan oo dalka ka socda.
Kuwaas oo ka soo unkamay qorshihii qaranka oo uu gacanta ku hayey iyo gaar ahaan hindisayaal badan oo ka yimi dhanka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Dhammaan xafiisyada uu lahaa halabuurkooda iyo asaaskooda Danjire Jamaal Maxamed Xasan maanta waa kuwo taabagalay oo qayb weyn ka ah geedisocodka dowladdhiska dalka iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Danjire Jamaal Maxamed Xasan waxa uu lahaa halabuurka Soomaaliya ay saldhigga ugu noqotay xarunta laqabsiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, waxaana uu 2023-kii noqday agaasimaha xaruntaasi heer gobol qaaradeed.
Danjire Jamaal Maxamed Xasan keliya kama aanu shaqaynayn howlaha hortabinta u leh wasaaradda ama safaaradda uu madaxda u ahaa ama gudashada waajibaadka kale ee qaran. Sidoo kalena waxa uu matalo dhaba oon la gaban aragtidiisa u ahaa bulshadiisa. Waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey kadib qaranjabkii ee yimaada gobolka Sool 2018-kii oo uu uga qayb galay Buuro Wadal caleemasaarka Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi. Isla sanadkaasna waxa uu noqday mar kale wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe ka yimaada ee taga gobolka Sanaag iyo Haylaan, isagoo oo maray degmooyin ay ka mid tahay Baran, Dhahar iyo qaar kale. Danjire Jamaal waxa uu ku guulaystay in xaruntii Jaamacadda Maakhir laga dhigo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Waqooyi Bari. Sidoo kale Ambasador Jamaal waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey oo deegaan doorashadiisa ka furay xafiis ay kala xiriiraan dadka uu xildhibaanka u yahay si uu u ogaado baahiyaha bulshada uu wakiilka u yahay. Xafiiskaasi waxa uu horseeday in magaalooyinkii 30 sano laga afxiray deeqaha caalamiga laga hirgeliyo mashaariic horumara, sida laamiyo la saaray suuqyada magaalooyinka Dhahar iyo Baran, ceelal iyo iskuulle laga fuliyey deegaamo kala duwan, layrar wadooyinka iifiya iyo Dhahar oo uu ka dhisay suuq weyn oo ganacsi.
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan waa waayo arag iyo diblomaasi kara in uu dadka reer Waqooyi Bari codkooda geeyo miisaska caalamiga ah, ka daba tegi kara taariikhaha been abuurka ah ee caalamka la gaarsiiyey. Waa nin awood aqooneed iyo mid waayo aragnimo u leh, isaga oo garabsanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in uu hortago shirkadaha loobinnada caalamiga ah wada ee loo samaystay in dhulkeenna lagu kala gooyo.
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan waxa uu marar badan waddankeena uga qareemay fagaarayaal caalami ah, waxaana uu ka qayb galay tobannaan shir oo dunida lagu fahamsiinaya muhiimadda Soomaaliya ay leedahay.
For Somalia, climate action means adaptation and building resilience, with mitigation as a core benefit arising from adaptation. I'm impressed by the renowned researchers and academics at this forum. Many of you have traveled from far to take part in these discussions towards fostering a stronger and progressive collaboration between Turkey and Somalia. We appreciate
Xilligan waxa uu diyaar uu yahay inuu dadkiisa reer Waqooyi Bari Soomaaliya uu u khidmeeyo oo u dhiso dowlad la mahasho, taas oo ay sahal tahay in waddamada caalamiga ah ay si kalsooni leh oo dhaqsiya ay u maalgashtaan deegaankeenna hodanka ah. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan waa xeeldheere khibrad u leh dhismaha dowladnimada, isagoo hormuud u ahaa hirgelinta xafiisyo wax ku ool ah oo madaxda sare marar badan ka markhaati kacday. Ugu dambayn, waa inaannu fahanno intani ay tahay fursado isku sidkan oo ay muhiim tahay in laga midho dhaliyo. Dowladda Waqooyi Barina waxa ay hayn doontaa hadba jidka ay bilowga qaado. Ambasador Jamaal Maxamed Xasanna waa hogaamiye kara inuu aasaaska ka unko dowladnimo yeelata oo reebta aayo dambe.